Hadday dadweynaha Booramaan u sheegaynaa, injineeradayadii Boorama dhiiqalatay noqdeen.
Bulshada muruqmaalka ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama oo warfidiyeenada la hadlaya ayaa waxaa markii ugu horreysay ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen kharashaadka maalinlaha ee ka soo gala dhismaha guryaha ay ka shaqeeyaan. Sidoo kalena waxay fariimo kala duwan u direen maamulka gobolka kan degmada Boorama, ay ugu baaqeen in kharashaadkoodaasi dib loogu noqdo, islamarkaana mas-uuliyiinta ay khusayso lagala hadlo.
Anigoo ah afhayeenka ururka shaqaalaha muruqmaalka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waxaanu shaacinaynaa maanta 27-ka, 7da bisha Oktoobar inaanu shaqo joojin aan ku dhawaaqnay shaqaalaha muruqmaalka ee degmada Boorame. Dhammaantii waxaan ogeysiinaynaa in 7da bisha Oktoobar in shaqo joojinta ay bilaabi doonto, cid shaqaysana aan la arki karin. Cid nin kasta oo ka mid ahaa mimbarka ahaa ururka muruqmaalka ah ee saxiixiisii iyo sawirkiisa aanu hayno si aynu isku ogeyn, waxaan u sheegaynaa in shaqa joojintii bilaabi doonto 7da Oktoobar, 7da aroornimo wixii ka dambeeya aan la arki karin qof shaqayn karaa. Sidaasaan isku ogaanaynaa. Waayo waxaan haddaan xoogaa faahfaahina ka bixiyo, waxaynu nahay reer Boorame, reer Awdal, reer Somaliland. Waxaynu u baahannahay ummadda Somaliland inaynu la mid ahaano. Xaq waxay u leeyihiin inay yoomiye qaataan aan qaadanno. Waa ayaan daro in magaalo madaxdii labaad ee Somaliland ay diliya kala baydh ka yuubataan oo 120,000 oo Hargeysa kuurigu qaato, uma farsamo yaqaankii Boorama qaato.
War halkan dee waxaan ka shaqaynaa wax maaha macquula, wax bilaadan ku shaqeeyana maaha. In badan iyo in badanna wayna soo saarnaa. Maadaama intaasoo dhan soo saarnaa, go'aan waxaynu ku gaadhnay inuu hore dhowr jeer hore uga soo shirnay inaan waxayna saaran iska dhaadhicino oo wax biirsanno, oo wastaadinta Somaliland ka shaqaysaay waxay ku shaqeeyaan wax lamida innaguna aan ku shaqeyno, maadaama yoomkeennii dee uu dhaafi waayo $15 lacaga.
War intaasi walaal waxay isu keenay hawsha arrinkaas ahayd. Intaasoo waxaan ka soo shaqaynay waxaas ahaa. War waxa weeyaan intaasoo maalin walaal arkaan sugaynay een lahayn maanta unba horta isku imay maanta horkiisa horta maanta aad buu dhalin buuxda meesha, aad buu horkii inoogu yaryahay saan u arkayaan maanta horaan ka badnaynba ya. War waxa weeye wax danteenu maan ka hadlaynaa walaalayaal, wax danteenu maan ka hadlaynaa. Waxaanu jecel lahay walaal waxa inteenaaba saamaysay unbay naga wada hadlaysay ya, oo dhammaantiin walaalna saamaysay. Waxa weeyaan war xaasbalasho arday jaamacadaha arday baa secondary iyo meel walba lagu jira. Walaal waxaan qaadanaynay 15 buu noqday, 15 waxaan waxaynu qabanay waan garweyn walaal, taasay naga hadlaysay ya. Waxa weeyaan war gacanteena innagaa loo baahan, xooggeena innagaa loo baahan yahay, magaalada inoo baahan ya. Haddaanu adkaysano shaqada joojino, magaalada inoo baahan ya, waynu socodsiin karaynaa ya.
Markaa in badan baan ku dulmanayn. Markaa Ilaahay hadduu nafsigii keenay inaan ka faa'iidaysano ayaa meesha taalla.
Bisha aan ku jirno maanta waa 3, 7deeda haddii la idhaa shaqa joojin baa inoo ballana, shaqa joojin iyaa inoo ballana.
Eedaynayno markaa cidna duulimaad kuma nihin, xadgudubna cidna kuma samaynayno, laakiin cabasha iyo tabashaan halkan ka muujinaynaa, una sheegayna cidda ay khusayso iyo dadka caqli cuqaasha ah iyo dadka foormaanada ah. Foormaanadu waa dad walaalaha iyaga ah, waxay rabaan yoomka annagu aan doonaynaa inuu noo siyaado, ayagana waa mid u siyaadayo. Marka waxa weeye isfahan ubaa naga dhiman, wax dhibaatoona dhex taallaana ma jiro. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay inaan iyagana laftooda aanu talo kale aan wada qaadanno.
Sheegaynaa 200,000 ee wastaadku ku shaqaynayo iyo 100,000 ee uu ku shaqaynayo inanka kuuligii, dee in aynu hoosna aynugu dhaafin.
Hadday dadweynaha Booramaan u sheegaynaa, waxaanu sheegaynaayoo kale injineeradayadii Boorama dhiiqalatay noqdeen. Inamada kuuligee noo shaqaynaya, annagu $15 baan ku shaqaynayna. Inamada kuuligee ka shaqaynayay $7 qureecoogii aan dhaafayn ooy aqalkooga agtooda ku engegeen yaa. Markaa haddaba islaam Ilaahay, hadday dawlad tahay, hadday gobol tahay, hadday maayir tahay, hadday badhasaab tahay, hadday madaxdii magaalada tahay, Horta cabasho degdega ayaan gaadhsiinaynaa.
Ku shaqeeyana dee kii bilaa damiira uunbaa ku shaqayn. Markaa wixii la ysku raacay, ninka bilaa damiira uunbaa halkaa ku shaqo tegiyo waxaa qaadani. Laakiin ninkay damiirkiisu siiyey ee intaa ka soo hadlayey ee 100 shiro hore aanu soo qabannay ee aan lahayn warseen wax u biirsannaa, dee waxa weeye hadduu dee ku shaqeeya isagaan damiirba lahayn.
Inaan joojinno 3 cisho kabacdi inaan shaqo joojinaan samaynayno oo magaalada Boorama wax ka shaqaynaya ayna jirin. Cidda shaqada maxay shaqo tagtana xeerashii iyo shuruucdii ay ka soo saareen guddidu ayaa laga qaadaya.
Waxba loo goyn waayo. Marka intani waa dadku waxay u badan yihiin xaasley. Nin walba madarasadii iyo iskuulkii dee $20 baa laga dhigay halkay $5 ka ahayd.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.